Ninkii danyara madaxa looga istaagaa, istaaggii aan ugu socda. Marka hadda wax kale ma dhihi karno.
Gudoomiyuhu 7 ka dhigi doonaa ma 8 ka dhigi doonaa 15-kii? Haddaan lagu darin ba hadda in wax la dhimaayo ma muuqato.
Lacagna ay ka soo xaroohaydo, dad war diidi karna si ahayn loo arko in marka dad dariiqaas ay wataan 15-ka maalin annaga ay nasixiyeen oo buufiskaas qandaraas furan oo noqday, annagana shaqadanaga meeshaas caqabad looga dhigayay, intaasaan u aragnaa.
Waxaan dhihi karnaa wax iska bedelay haba yaraatee ma jiraan. Waxaa gobolka Banaadir uu sheegay mootooyinka AB inay u shaqayn doonaan, canshuurtana ayagu ay kasoo jawaabi doonaan. Waa sugayna guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama uu hore usoo shaqeeyey, magaalada culaysyo badan ay ka jiraan, in uu dadka dayarta oo 15-ka maalin shaqaysanaya, dadka dayarta oo 15-ka maalin shaqaysanaya, inuu u samayn doono in uu cashuur dhimis meeshaas ugu samayn doono. Annagoo ku fikerayna canshuurtaasu ma guddoomiyuhu 7 ka dhigi doonaa ma 8 ka dhigi doonaa 15-kii? Haddaan lagu darin ba hadda in wax la dhimaayo ma muuqato. Hortaas waxaan ka sugaynaa dadkan dad waxaa waaye daalka iyo dhibaatada iyo soo kabashada waddanka mootada ee hadda annaga aan shaqada annaga aan ku xamaalo jirnay, xamaalkaa kala bedelino, midna dhabarkaa lagu qaadaa, midna gacantaa lagu qaadaa. Dad xamaalataana dadkii gobolka Banaadir in uu asxaan falo xaquuqda ugu lahayaana wax hadda aan ka haynana ma jiraan. Waxaa la yidhi 15 maalin shaqeeya, 15 maalin jiifa. Jaamka magaalada ka jira aageed waxaa la yidhi samxaddu si ay u yaraato 15 maalin hala shaqeeyo.
Maalin kasta birdhay mootaa soo degaysa. Go'aankaas markii la fuliyey 3, 4 biloodaa kasoo wareegta. Maalin dheeliya mootaa degayda, maalin dheeliya mootaa la buufaha. Waqti hadda marka waxaan u aragnaa in mashruucaas mashruuc furan oo mootooyinka in lagu buufiyo, lacagna ay ka soo xaroohaydo, dad war diidi karna si ahayn loo arko in marka dad dariiqaas ay wataan 15-ka maalin annaga ay nasixiyeen oo buufiskaas qandaraas furan oo noqday, annagana shaqadanaga meeshaas caqabad looga dhigayay, intaasaan u aragnaa. 10-kii maalin uu reeday waxbaa isbedelay, laakiin waxa ka dambeeyey
wax isbedelay haba yaraatee ma jiraan.
Wax kasi waaba kasii dareenba. Birdhay moota adiga waa maalin kasta mooto lasoo buufina arkeen, waa soo degayey. Golaha wasiirada ka fadhiistay, ra-iisul wasaaraha loo geeyey, gudoomiyaha gobolka Banaadir wax ka ansixiyey. Waxaan isdhahayna warkaas waxbaa iska bedeli doonaa. Marka dowladda marka in la jiifina waa banaanta, la joojiyana waa banaanta, waa iyada amarkeeda. Taas haba yaraatee wax iska bedelay ma jirin. 10-kii maalmood hore cadaadisaa dhacay, mootooyinkii ilaa shaqay waayey, la buufin waayey, buufina waayeen. Hadda maalintii dambena kolley akoomaday si fiican u furaan dhihi karnaa. Hadday akoomada si fiican u furaanna, isbaaradii hortiila waa laga wareejiyey. Marka inay sidii usii shaqaysanayaan oo shaqadeeda barafadkaa sidii usii wataana noo muuqata taas. Waxyaaba badan horta waa loo sababay karaa. Wuxuu tista markii la bedelayo horta waxaa laga yaabaa
kolley shuuro badan u baahan yahay, fikir badan u baahan yahay, saxiix badan oo aan la isku qabsayn u baahan yahay.
Laakiin waxaan isleenahay sida maalin kasta mootooyinka loo buufaa markaan aragno, wixii aan sugaynay iyo wax hadda aan sugi karno maba jiraan aan dhihi karnaa. Annagaa macnaha caqabad iyo isbaaro naloo dhigtay aan ku xamaalo lahayn. Marka waxaan leenahay haddii amarkii iyo saxiixii iyo go'aankii la sheegay oo bulshada la gaarsiiyey ama odayaalka mootada la gaarsiiyey sida aan u qaadanay, dowladda amarkeeda inuu u shaqeeyaan sugaynay macnaha. Marka mana muuqato, noomana muuqato taas. Marka waddankaana maalin kasto ninkii danyara madaxa looga istaagaa, istaaggii aan ugu socda. Marka hadda wax kale ma dhihi karno.
Waxaan ugu baaqayaa gobolka Banaadir dadkan danyarta oo mootaalada ku xamaasha xaquuqdoodii marnaba inaysan ka helin dowladda federaalka Soomaaliya.
Sababo jira awoodna ma aysan helin.
Ma haysano.
Waddooyinkii cashuurtii aan dhibno waddo kuma haysano, kuma haysano.
Haddii Alla ku rooyahay, ma ku haysano waddo,
ma ku haysano xorriye inaan ugu shaqaysano, canshuur dhimis ma haysano. Intaba markii la fiiriyo, maalin kasta askariyaa waddada ku taagan, buug dhacsanoo ku fiiriyaha, mid cashuurow raadinaa. Laakiin muwaadiniintan dhiban oo haddii Alla ku rooyay shaqadoodii 15 maalin lagu soo koobay oo 5 maalin oo kamid a ama waddooyinka biyo ay xiraayaan, ama haddii Alla ku rooyahay madaxweynaha baxayo loo xiraayo, ama haddii Alla ku rooyahay wasiir loo xiraayo, ma fahmi karno. Waddo kastana oo guddoomiye waxood oo degay dhagaxa hor yaalla, in dhagaxa la qaado waa sugeynay, in cashuurta wax laga bedelo waa sugeynay.
Intaa waxba kuma hayno. Marka waxaan dhihi lahay gobolka Banaadir, guddoomiyuhu maadaama uu hore u soo shaqeeyey duqa magaalada Muqdisho, dadkan dadka waa dadkaa ku soo laabatay, waa dadka laga yaabo inaa beri u soo laaban doonto. Mar walba waxaan dhihi karnaa in dadkan si gooni ah asaga fiiridaan kugula talin lahaa.